Wax kastaba doonista ayaa ka habboon. Halkani markay joogtana waa la garan curadada gardaadin yaqaana guusha tan iyo xilligii bilowga oo ahayd kuwa galab ku dhaca iyo maalin la aragga xilligan oo kale la arko iyaga saddexda dhibcood siday ku timaado samata bixinta gurmadka degdega aana haysan waxay ku tahay caqabad. Spain way u gudubtay Euro final 2024 kadib markii ay Munich ku bahdishay Faransa oo la yidhi Le Dortmund. Xaalku halkaa markuu marayo, Yamal isaguna wuu aamusiyey kuwii fariinta u soo diray, taariikhna waa uu ku dhigay. Weedha keliya loogu yeedhi karaa waa Le Monde des Fous oo dunida wuu waalayaa Yamaalkan wakhtigan jooga, sababtoo maxaa yeelay jawaabta cad ee uu ka bixiyey Adrien Rabiot iyo maamadiisa waa wakiilka labadaba wadnago ayay ku tahay in carrada Jarmal oo ay daris yihiin shafka dhulka loogu xidho. Guushani waxay ahayd mid aan la isku raagin, xilli horena timi kadib markii ay isku cariyeen shinnida Isbaaniya kooxdii diigaga oo sidii loo chickenka loo dubtay loona xalaalaystay. Allianz Arena muu noqon mid ay niyad samaan kala baxaan inamadii Mbappe uu kabtanka u haystay ee diiqa. Spain ayaana ku badisay 2-1. Haddiise afkooda lagula hadla waxay noqonaysaa duwaa ah, iyadoo labada goolla ayna ka heleen Yamal iyo gooluu shaqadiisa lahaa Daniel Olmo oo habeen kale saabuuntay dhaqasay, balse Kounde oo iska dheliyay halka goolka madiga ee Faransa ay ka heshay weeraryahankooda Kolo Muani uu ahaa mid dabadageliyey. Habeen uu xilli dambe fursad dahab iyo lumiyo iyo habeen uu shinnida ku cariyo ayay isagana noqotay intuu maaliyadani difaacayo. Laba gool oo 4 daqiiqadood lagu kala dhaliyey qaybta hore ee cayaarta ayay Spain 2-1 kaga badisay Faransa, kadibna shaxda loogu yeedho jasta ayay u dhigtay garoonka bartankiisa, taasoo dilaa ku bilowday boqortooyadii ay soo dhigteen iyo askartoodii, waxaanay sidaasi ku tiigsadeen finalka Euro 2024. Ku guulaystayaasha Euro sanadii 2008 iyo 2012, Spain hadda waxay ciyaari doontaa finalkii shanaad ee Euro, waana kuwo garanaya guranna jiray garnaqana inta badan uu geestooda u raaco. Tababaraha La Roja Luis de la Fuente ayaa ciyaartani sameeyey saddex isbedel oo si gaara isha loogu hayay. Olmo ayuu ku soo bilaabay, kaasoo bedelay Pedri oo dhaawacan, halka Jesus Navas oo 38 jir khibradiisa laislahaa waa lagaga faa'iidaysan dunidan casrigaa, balse la ogaaday in wakhtigani khibraddii meesha ka baxday, iyo Nacho oo ay ku soo bilowdeen iyagoo u bedelay Carvajal iyo Robin Le Normand. Difaaca midiga Ishbiliya Navas ayaa noqday ciyaaryahankii ugu daada weynaha ee garoonka ka ciyaara tartan weyn tan iyo sanadkii 2014. Dhinaca kale, Didier Deschamps cuqubadii uu ka galay Benzema iyo muslimiintii uu ka caydhiyey cawska cagaaran iyo difaacidda Faransa funaanadeeda ayaad moodaa inay kasoo ifbaxday oo iminka carqaladima haysato diirmadoobayaasha reer cajabeed ee dabacadahan hogaaminayay. Go-aankii uu qaatay ayaa cawska hoos mariyey. Deschamps ayaana hal bedel ku sameeyey shaxdii uu kooxdiisu ay rikoodhayaasha kaga badisay Portugal, iyadoo Dembele uu ka doorbiday caruusada cagaha gaagaaban ee Griezmann. Guushan Spain ayaa ka dhigan inay cagta saareen finalka, iyagoo Axadda magaalada Berlin kula ciyaari doona midkooda roon ee reerka usoo hadha labada xule England iyo Netherland. Haddaba waxaa si gaara u baahan in laysu dultaago wixii cawska cagaaran ka dhacay 90-kii daqiiqee lagu jiray. Lix isku dayo ay sameeyeen kooxda xulka waddanka Spain, laba ka mida ayay ku aadiyeen goolka, halka sagaal ay isku dayday Faransa ay saddex ku aadisay. Inta la baloogay waa laba oo Spain ah iyo wadanka Faransa oo saddexa. Kubadaysashadu waa 58% oo La Roja ay ku sarreysay, halka 42 ay ka ahaayeen kooxda diigagee sida chickenka loo dubtay. 500 oo baas ayay sameeyeen inamadan iyagoo jasta dhex dhigtay cawska cagaaran ee Spain. 442 ayaa sax noqday, halka 339 kuba ku yimi ay ahaayeen baasaska ay sameeyeen inamada Faransa. 283 baas ayaana ka hirgalay. Taakiladu waa 11 iyo 19, halka fouliskuna uu 9 iyo 14 yahay. Koornayaasha xataa diigu waa uu ku sarreeyey, laakiin habeenkan madax ka nool mu ahayn oo gelin hore waxaad moodaa in madaxiisa hore loo dubtay. Kubadaha baasaska dhaadheer labada dhinac inta ay sameeyeen, Spain 45 ayay samaysay, halka ay wadanka Faransana ka sameeyeen 29, taasi oo ka dhigan in dhan kastaba lagaga sarreeyey. Xitaa dhanka karoosyada waxaa sarreeya Faransa oo 30 ah iyo halka Spain ay 14 ka samaysay. Karoosyada hirgalay 14.3% ayay noqdeen wadanka Spain, halka 33.3 ay Faranse ahaayeen kuwo hirgalay karoosyadoodu.
Xariijinta 18-ka iyo bogoska ka caagan taabashada ama inaad xidig ku qaldanto iyadana waxay hayeen inay ku taabatay xulka waddanka Spain laba jeer oo keliya, halka ay waddanka Faransana sideed jeer xeradaasi booqdeen, hal mar oo keliyana ay ka tahay taabashadu mid shabaqa taabatay. Bannaanka markaad u eegto, afar ayay ka sameeyeen Spain, midi way hirgashay oo waa kubaddii Lamine Yamal, halka Faransana hal isku day oo keliya ay bannaanka xerada ganaaxa ay ka sameeyeen. Taasina waxay ka dhigantay in 33.33 iyo 33.33 ay shuudadkii iskudayga ahaa ee ay sameeyeen ay noqdeen. Waxyaabaha sida gaarka u baahan kulanka dhexdiisa, saddex taabasho uu sameeyey xidiga Lamine Yamal oo xerada ganaaxa 18-ka afaafkeeda uu ku sameeyey, mid ka mida gool ayuu ku keenay. Dani Olmo Faranse waxa uu ku sameeyey khadiidad ka dhigan dhibcaha haruudda oo aad mooday liin macaanta iyo kubadda teniska cawska cagaaran lagu daadiyey, garoonkana uu meel kasta ka difaacanayay, natiijada cagtiisa qayb ahaan ka timi. Kylian Mbappe garoonka afartiisa gees markaad eegto, hal dhinac oo keliya ayay ahayd inta raadkiisu ku badnaa, inta kalese wax raada kumuu lahayn oo xataa haddii uu lumo baadi laguma soo helaan. Lamine Yamal waxa u baahan yahay isdultaagis. Waxa uu noqday xidigii ugu yaraa taariikhda kubadda cagta iyo tartanka Euro ee wareegga afar dhammaadka tartanka Euro gool ka dhaliya, caawiya, isagoo halkaasina yimi isagoo caawintiisa dusha ku wata, saameyntiisuna ay tahay mid jirta. 16 sano 322 maalmood ayuu jiraa kani, halka midka kusoo xigaa uu yahay Valentina oo 18 jir ah, kaas oo 141 maalmood u dheeraayeen, Royne oo 18-a, Renato Sanches oo 18-a iyo Stojkovic oo 19-a, Ronaldo 19-a iyo in kaloo tira leeg oo iyaguna ilaa 20-ka xidha. Yamaal intaasun kuma eeka xaajadiisu. Hadaladii kasoo yeedhay xidigaha wadanka Faransa ee ahaa "Adiga gabagabadii ayaad joogtaa mar haddii aad semifinalka timi," Rabiot waxay ku tahay: "Allow yaa iga yeedhsiiyey, maxaase igu watay?" Iminka hadal ayuuna kaamarada fariin cad uga soo diray, anigu waxba ma qoreeye. Tani waxay ka dhigantay in jiil tegay 12 sano ka hor oo Spain taariikh ku dhigay kubadda cagta sanadihii 2008 iyo 12 ay mar kale heleen nabsigii ay muddo naawilayeen iyo curashadii da'yartii loo gardaadinayey, mar kale in Spain ay noqoto mid dunida wacdaro ka dhigta, sidaana chickenka iminka ugu dubatay, halka ay yidhaahdeen hilibka loodo aada uma karsamo chickenka ka dhow, laakiin tamaandha xabuubtiyo ka jabta waa ay u baahan tahay chickentu. Taas ayaanu nahaynaa. La Roja isbeeq de lemesi tudnas valatazione. Mar kale waxay warbaahintu iyaduna isku raacday si marag madoona in Lionel Messi uu transfer gareeyey powerkiisa, isagoona ku shubay xidiga Lamine Yamal oo dunida waalaya tartankii u horreeyey ee caalamiya oo uu ka qaybgelayo, sida musawirkan hadlaya ka muuqata. Mucjisooyinka ka imanaya La Masia waa mid caqabad iyo wadna garaac ku noqon kara Bernabeu iyo boqortooyada cadcadka, waayo hadal haynta waa la kala yeeshay. Mbappe waxaa Euro uu ka baxaya isagoo hal gooloo penalty dhaliyey, hal caawina, sida kalena gool open ah aan shabaqa ku salaaxin xilli ciyaareedkan tartanka Euro 2024. Eheyax, haddaan goy waayey ma dib baanu gooy. Sidaasina waa taariikhooyinka iyo mahadhooyinka laga diiwaangeliyey. Wax kastaaba iska daba imaatin ayay leeyihiin. Garashada iyo goosashada saddexda dhibcood iyo gudbista finalkuna waxay tahay mid ka go-an halyeeyada loo soo xushay guusha inay gardaadiyaan. Habeen habeenada kale Lirooqa uga duwanaa, Faransana ay u ahayd in gabal dhacay iyo dadaal khasaaray nasiibkii habeen kale oo la waayey, sababtoo maxaa yeelay waa xulka keliya ee aan gool open ah aan soo dhalin misena soo xaadiray semifinalka, taasoo loo arkayey nasrigii lumay ee maalmaha qaar nasiibku ku soo saaray inuu curan doono afardhamaadka, laakiin hadduu sii goblamay. Didier Deschamps ayayna fartu haysataa caydhintii muslimiinta Benzema uu horkacayo, cunsuriyadii gaamurtayna ay taariikh xumo u horseeday Faransa. Xataa haddii shiikha laga soo kaxeeyey waa Kaantee, xajka waxba keeni waa. Xaaladdu markay halkaasi joogto keliya waxaa la odhan doonaa Le monde devant de force, oo ka dhigan dunida wuu waalayaa, wuuna ku waalay Faransa iyo diigagii. Toute falation ya La Roja, toute falation ya Tomato, toute falation ya Isbania. Wax kasta way yihiin, wax kastana way u qalmaan, waana musharaxiinta dhabta ah. Xubintan xubinta xigta intaynu ku kulmi doonno, inta ka horeysa Waa tiri koydila sida ayaa amaana Allah.
Smart Dental Clinic.
Smart Dental Clinic, xarunta daaweynta afka iyo ilkuhu, waxay kugu wargelinaysaa in ay kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaadhan sanad guuradii afraad awgeed. Adeegyada qiimo dhimista lagugu sameeyena waxaa ka mid ah birta ilkaha oo aad ku xidhanayso oo keliya $100 oo aan wax dambe lagu weydiinaynin. Haddaba qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban, dadka qiimo dhimista loogu xidhayaana waa ay kooban yihiin. Sidoo kale Smart Dental Clinic waxaad ka helaysaa adeegyo kale oo iyaguna bilaasha iyo sidoo kale qaar qiimo dhimis leh. Hamogaanin Smart Dental Clinic oo ku taalla gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana agagaarka Hotel Cali Jirde, amaba markaad u dhaqaaqdo waddada dheer ee tegaysa xarunta debdemiska, inta aanad gaadhin waxay ka soo.